Markaad damacdina hooyo caydid, hooyadaa xasuuso, waa isla mide. Qofkan sidiisa iskaga dhici, laakiin hooyo maxaa ka doonto la soo wareegaysaa? Hadday jirto inaad kala tagto, waxaan dhihi lahaa waa kala tagteen, alxamdulillah, calafka dhamaaday. Maceeb baa taas? Awal baa lagala tegi jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin baadana barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan bulshadeenna ku saxayno khaladaadka mararka qaarkood ay qaarkood sahladaadaan ama ay fududaystaanna aan dhahno waa khatare, iska ilaaliya. Dadka qaarkood hal ciddi waxay u arkayaan inuu yahay ayaa wuxuu ku noqdaa ciddiyo tiro badan oo hadhow isaga xagta qofkan oo sidaa uga xayuubiya sumcaddiisa iyo sharaftiisaba. Muuqaalkan wuxuu ka waramaya, sidaad ciwaanka aragteen, yar dhalinyaro ah oo xerta YouTube-ka ka mid ah, yacni YouTube-lada dadka isla isticmaalay ee wax soo geliya ee maaweeliya boqolaalka kun ayuu ka mid yahay. Mar haddaad YouTube adiga laftirkaadana dadka aad wax uga soo gudbiso, waa ku khasbantaa ama waad arkaysaa YouTube-yadaas ama waxyaalaha la soo geliya ama dadka ku jira ee caanka iyo kuwa kaleba. Waxaana idiin sheegayaa bulsho yahay, qof kastoo aad taqaanaan oo caan oo YouTube-ka caanka ah, YouTube-yada kale wuu la socdaa, dhammaantood way is yaqaanaan, laakiin waa dee kaamirada gadaasheeda iyo sariirta hoose kor bay iskala socdaa, way is yaqaanaan, way is dhegeystaan, waa wada fahansan yahay waxaas, waa garanayna anaga. Yaysan iskaga keen dhegan inaysan is aqoon, inaysan isdaawan, inaysan isfiirin. Marka qodobkan aan ka hadlayo TikTok aan ku arkay, waana qodob iga naxiyey xaqiiqatan, wallahi waa iga naxiyey. Waa Liil Caato. Qof baa su-aal wuxuu ugu soo qoray qadiyadii caanka ay taqaaneen ee ahayd isaga iyo xaaskiisa iyo waxyaalahaas, ma kala tagteen xaaskaadii, ma gabarba adigu? Hadalkiisa cayda ah oo cay baan dhihi karaa, waxaa uu tilmaamaya qofka inuu yahay gabar. Marka gabadhaas su-aal waxay weydiisay oo ay tiri, adiga Sumaya ma kala tagteen? Markaasuu afka furta, hooye wax uma reebin, walaal wax uma reebin, naftiisana wax uma reebin. Marka waa saxaynaa dabcan negativekiisa iyo positivekiisa meeshaan waan ku sheegaynaa ee qadiyadan khusaysa. Qadiyadan horey ugama hadlin aniga, waxaan uga hadli waayena waxay ahayd wax oo maaragtay dadku iska hadalhayeen oo inta badan aan rasmi ahaynna way u ekayd, inkastoo dee xaqiiq jirta markii dambe iska noqotay, laakiin asagu xikmad buu sameeyey, waana midaan ku amaanay, yacni positivekiisa waaye. Markay dadka noocan arrimahan ku dhacaan, qofkii waa soo fariistaa, waryaa been baa sheegaysaan, asagaba hadlaya, markaasay sii waalayaan. Yamtu u galay, wuu seexday, kamaba hadlinba, iyadounbaa ka hadlaysay iyo su-aal laga weydiinayay, hase yeeshee asagoo ma soo qaadin. Laakiin muuqaal kastuu soo dhiga komiitada waxaa ku jira adiga xaaskaada ma kala tagteen, ama Sumaya aawi, Heblaaya aawi ay leeyihiin oo ku waale. Yamtu u galay. Horta taas waa ku ammaanayaa qofkuna sidaa inuu sameeyo, qof walba yani waa u dardaarmaya, bimacnaa waa ku dhiirigelinaya. Taasi waa positive. Meeshaad qayla iyo yuuq, xitaa marka dambe waxay ku khasbeen qofku markuu hadlo inuu xaaskiisu hore wax ka sheego, in iyadu ninkeeda wax ka sheegto. Hadallada dadka gadaal bay kasoo dhardhaarayaan qofka mugta ummadan caraba aan naxariisan baa ku jirta. Marka yamta u galay, marka yamtaasna wuu hambalyeynayaa. Balse markii la weydiiyey, maadaama isagu dee social media marka horeba isu soo dhigay saantadan ama qaabkan, waa laga fiicnaa in uu caytamo ama wax uu uga jawaabo. Waxaa la rabay inuu dhaho maxaa kaa galay oo keliya, inuu kusoo gaabsado, ama ma ku fahminba kelmadda keliya uu ku dhaho. Sideeda qofka xataa hadduu wax asagu uusan rabin in la weydiiyo u arkay, qaabka u jawaabi karo waa inuu bartaa marka hore. Inaan taska hadal iska qalqayl meesha iska soo fariisana maahan. Xataa inuu ugu yaraan dhahaa la rabay maxaa kaa galay, ama uu yiraahdo su-aashaasi ma fahmin, ka soco, ama uusanba ka hadlinba. Maxaa ku khasbay inuu hooyo caayo? Muuqaalkaasi aniga waan arkay wararkaas, laakiin dooni mayo codkiisa inaan maqlo, sababtoo codkiisa halkan wax ku fiican maahan, yacni wax lasoo gudbin maaha, isagana uma fiicna, annagana uma fiicna. Hadda waxa weeye arrimo hoose iyo anshaxumo iyo hooyo la caayo iyo waalid caawiyo, haweeney la caayo, waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Waana muuqaalkaas TikTok aan ku arkay. Aniga TikTok malihi, mana isticmaali, mana furan, mana furanayo, meeshu ma fiicna. Laakiin mararka qaarkood dan baa kaa gelayso, macluumaad arrin aad rabto inaad sii sugtid ayaad u gelaysaa. Howluhu waa iska badan yihiin, qofkii xirfada howlaha kule fahmi kare, shacabkan qaarkood ma fahmayaan laga yaabaa. Markaan arkay TikTok aan ka soo dejiyey, waana muuqaalkaas xaqiiqatan. Su-aal baa la weydiinaya, kadib buu cay ugu dhaqaaqaya. Cayda waxaa iga daran caydii hooyadu ku halqabsanaya, hooyo la caayaya, hooyo. Qof kastoo hooyo caayaya ama qof doonaya inuu ku caayo, hal fariin baan leeyahay. Intiina badan muuqaalkan waa aragteen.
Hal baan leeyahay, markaad damacdina hooyo caydid, hooyadaa xasuuso, waa isla mide. Qofkan sidiisa iskaga dhici, laakiin hooyo maxaa ka doonto la soo wareegaysaa? Hooyadaadi sidaas ahayd, hooyadaadi waxaa ku sameey ay hooyadaadi shu asha shu sha shu wixii ahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofna yuusan hooyadii iyo aabbihii caayeen. Markaasaa la yidhi, rasuulka Ilaahay oo ma qof baa aabbihii iyo hooyadii caayaya? Markaasuu yidhi, haa, sababtu ka caayayaan kuu sheegayaa. Qof kale aabbihii iyo hooyadii intuu caayo baa asaga hooyadii iyo aabbihii lasoo caayaya. Gabadhaas hadda uu isagu hadalka ku dhacay ku dhahay ee hooyadeed uu u caayay ee uu yani sumcadeed meel uga dhacay, hadday hooyadiis caydo, cayda asaga usoo jeedo, hooyadiis oo ka mas-uula wixii dhan qaadanaya. Soo ma aragta? Rasuulka Ilaahay baa sidaana le calayhi salaatu wasalaam. Ama qaata ama ha qaadanina, adinka idintaa la, laakiin wuxuu rasuulka Ilaahay sheegay wixii akhlaaq wanaagsana, wixii rasmiya indhaha idinka gelinayna, miiskaana idiin soo saaranaa, adinku ka indha qabsada haddaad doonaysaan, haddaad rabtaan indhaha u fura, laakiin annagu dhegihiinaa ku shubaynaa, indhihiinaa ku shubaynaa, meel kasta oo aan idinkaga shubaynaa. Subxaanaka yaa rab. Sideedaba qofka insaanka inuu wax caaya ma ahan. Insaan hadduu yahay, muslim hadduu yahay, inuu caaya ma aha. Sideedaba markaad tilaabo qaadaysid, insaan soo matid, soo muslim matid, ha Nebi Maxamed baa wakiil ka tahay. Wallaahi muslim baa haddaad tahay, magacaad haysato, muslim baa tahay, Nebi Maxamed baa wakiil ka tahay. Markaad marka tilaabo xun is leedahay qaad, Nebi Maxamed baa wakiil ka tahay, isceli, isceli. Gabadha wuxuu caayayaa xubinkeeda tarika, dharkeeda hoosuu caayay, hooyadeed buu caayay, waxaasuu keliya waxaa u habboonay inuu dhaho maxaa kaa galay amba kama hadal. Dabcan inay kala tageen waan u malaynaya, waana sida dadku badan yihiin ismana hale. Waxay su-aasha kuu weydiisana waxaa dhici karta in ayada boos kaa raadinaysa adiga oo inaad madax bannaan tahay ay daydayso, niyad wanaag ay arrintaa u samaysay, adiguna aad baaldi xala indhaha uga shubtay. Waxaa laga yaabaa oo kale inay kuu weydiinayso sababtu waxa weeye adaa marka hore usoo bandhigay xaaskaygaa masayrsan Soomaaliya maanta, soo aduu marka hore ma soo bandhigay. Wayna ku weydiiyaan, xaq bay u leeyihiin. Haddaadan rabin in waxa lagu weydiiyo, marka hore baa soo bandhigin baqarso si dadka qaarkood sameeyeen. Haddaad rabtid in adiga wax lagaa weydiiyo, naftaada ha soo bandhigin, qarso. Maxaad soo bandhigaysa marka hore? Waxa weeye dhib iyo dheef ila socdaay, way arkaay weye. Marka soo bandhigaysa, xaq bay dadkan u leeyihiin ku weydiiyaan, ku weydiiyaan, ku weydiiyaan oo ku weydiinayaan. Maaha inaad ka gubatid waxa adigu isku fashay oo ka kululaatid oo ka boodid oo nasabad iyo wax kasta aad caydid. Subxaanaka ya rabbi. Adiga hadda su-aal haddaan ku weydiiyo, waa Lil Caatay iyo qof kasta, maxaa rumaysan tahay? Diinta kiristaanka haddaad rumaysan tahay, diinta kiristaanku insaanka waa ixtiraamaysaa, ixtiraamaysaa. Yuhuud haddaad rumaysan tahay, yuhuuddu insaanka waa ixtiraamaysaa. Haddaad rumaysan tahay qaanuunka caalamiga ee dawligana, insaanka waa ixtiraamaya. Shuruucda Ilaahay soo dejiyo dhan insaanka waa ixtiraamaya. Islaamka xaggeed mooda waa kaga sii horeeya. Maxaa rumaysataa marka? Muslim inaad tahay, muslim baa rumaysanta ma? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, laa tasubu shaytaan tacawaduu billahi min shari. Wallahi waa shaytaan, maahan gabadhan su-aasha kusoo weydiisiyo qof kale, waa shaytaan. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay, shaytaan ha caayinina, shartiisa oo Ilaahay ka magan gala. Laa tasubu shaytaan, xadiis saxiixa, watacawaduu billahi min shari, sharkiisa Ilaahay ka magan gala oo keliya, laakiin ha caayanina, ha caayanina, ha caayanina. Shaytaan baa sidaas rasuulka Ilaahay leeyahay. Maxamed qof insaana, qof laga yaabo su-aasha uu niyad wanaag ku weydiiyey, qof laga yaabo inuu reerka burburay uu ka naxay, oo saa ugu jawaabaysid. Adna qof caana inta ku taqaanta waa ku taqaanaa, qof YouTube wax kusoo gudbiya tahay, dadka isdhahaya waad u siman tahay. Marka ereygaada, ficilkaada, waxaa ku hadlaysa, jawaabahaada, su-aalahaada inay dhowrsan yihiin, inay urursan yihiin baa la rabaa. Shacabka kale lama mitid, ilaanaa halka aada soo doontay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar haddaad wakiil ka tahay oo muslim tahay, mar haddaaba muslim tahay, Nebi Maxamed wakiil waa ka tahay. Maa kaana annabiyu calayhi salaatu wasalaam sabaaban walaa shataaban walaa sakhaaban bilaswaaq. Rasuulka Ilahi baa la sifeynaya, dhegeyso. Muu ahay Nebi Maxamed mid cayd badan oo durid badan oo qaylo badan oo suuqa ka dhex qayliya oo hadal badan oo codkiisa meel kasta laga maqlayo, dad isku argagaxayaan, ciyaalku sasayaan, sala Allahu calayhi wasalam. Walaakin yacfu wayasfax, wuu cafin jiray, wuuna saamixi jiray. Qofka xataa dhib ka gala, dembi ka gala, kuma qaylin jiray, dhagaha kama geli jirin, hadalladan kale kuma jawaabi jiray, wax lamida. Yacfu wayasfax, wuu caafin jiray, wuuna kasii jeesan jiray, sala Allahu alay wasalam. Inaad kasii jeesatid oo ka aamustid ayaa lagu qaatay. Hadda waa kan adigaa lagu caayaya. Markaad TikTok commentida muuqaalka samaysay, xataa ciwaanadiisa qaar ayaa ka naxaysaa cayda loo geysanaya isaga iyo hooyadii iyo waalidkii. Subxaanaka ya rabbi. Ereygaa yar ee uu sahlanayay ama kaftan yani dadka islahaa ugu qosle oo kale ayaa wuxuu ku noqday musiibo iyo fitno iyo balaayo. Marka haddaad qof caana tahay ama qof YouTube wax kusoo gudbiya tahay ama baraha bulshada, Qabiil lama caayo, oo koox gooniya lama caayo, oo haweeney lama caayo, oo nin lama caayo. Macluumaadka adoo aad ku qanacsan tahay soo gudbi. Qof baa ka helaya, qofna kama helaya, asaga u taalla kaan ka helin, kaan ka helayna dee waa saa rabtay. Laakiin cay iyo xumaan iyo waxaas wax fiican maaha. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa haweeneyda ku weydiisa dhinaca kalena su'aal xumo, laakiin inaad iska xirtay ahayd. Dadka qaarkood meel xun bay wax ka raadiyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa su'aasha ay ku weydiin jawaabteeda inay xumaan ka raadinayaan. Waa macquul wallah. Dadka qaar baa waxay yihiin daqsi oo kale oo meelaha boogta unbuu ku dagaa, ceebaha unbay raadiyaan. Marka ceeb inay kaaga raadinayaan waa laga yaaba, laakiin adiga waaba ceeb kale ku dhacayba, hooyo iyo qof dumar iyo caayayaba, subxaanaka yaa rabbi, oo adigii oo laislaha waa qof akhyaar oo qof wanaagsan oo maasha Allah, weli niyaddu waa wax wanaagsan baanu kaa malaysanayna, waan leenahay waa qof wanaag, ma ku caayo, waxaan kaa sheeganay. Laakiin in dhalinyartu iyo dadka la midka ah iyo hadda wixii ka dambeeya ay sasaxaan oo isfiiriyaan oo ay ogaadaan saan inaysan fiicnayn oo qofku yahay qof degan oo caaqila. Xitaa cay kastoo lagu soo qoro inaadan ka jawaabin baa islaamku ku baraya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ogama sheegan dadkii caayayay, laakiin markay qur-aanka ka hijroodeen, markay akhlaaqda ka hijroodeen, markay dadnimada ka hijroodeen buu Ilahay oga sheegto, Ilahay ku dacweeyey. Subxaanaka yaa rab. Ilaahay dhammaanteen hana cafiyo oo hana saamaxo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka qaarkood erayada ayay xumaan ka raadiyaan. Sax weeye, dadka shakhsiyaadka iyo waxyaalaha u gaarka lama galo, waa ku saxnay. Laakiin marka hore adaa marka social media soo dhigtay doonayaba in lagu weydiiyo, kaanaba saasay ka dhignayn. Haddii lagu weydiinaya inaa ka aamustid oo sidaa marka hore uga aamuso, yamta uga gasho, muuqaal uga duubin, waa imaa inaad su-aal saxa ka dhiibatay ahayd. Hadday jirto inaad kala tagto, waxaan dhihi lahaa waa kala tagteen, alxamdulillah, calafka dhamaaday. Ma ceeb baa taas? Awal baa lagala tegi jiray. Aad baa mahadsantiin. Doonaya muuqaalka inaan intaas kasii badiyo. Fariinta tanna insha Allahu tacaala walaalkaas inuu gaari doono, walaal kastoo nafteeda xataa ka mid tahayna kuwaana qaadan doonto, fahmi doonto ayaan rajaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Positive way waxayga niyad wanaag iyo saxiid waay wallah. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayran meel kasta aad joogtaanba.